Kale waxaad ka baridana baahigama goyse. Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ururkani waxa uu ku tis qaaday subscriptionka ama qaaraanka ay bixiyaan xubnihiisu, taas oo keentay inay muddo 18 sannadooda xubnahaasi ay ugu deeqaan horumarka dadka jilicsan, iskuullada, meelaha horumarka biyaha iyo deegaanka sidii wax looga qaban lahaa. Runtii maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in xafladdan aan ku xusno in ururka Gaaroodi uu sameeyey horumar ballaaran oo la taaban karo oo xagga waxbarashada ah, laga bilaabo 2000 iyo labadii bishii waxaa la aasaasay 6dii bishii August 2000kii. Maanta waxaa ka soo wareegay 18 sannadood. Wax la taaban karo ayuu deegaanka uu ka shaqeeya ka qabtay. Waxa uu gaadhay ilaa gobolka Daadmadheedh ee degmada Xaaxi oo uu ururku runtii waxqabadkiisa gaadhsiiyey xagga tacliinta. Waxaa kaloo ururku uu runtii wax ka qabtay xagga biyo raadinta, oo iminka uu ku heelan yahay sidii uu biyo yaraanta soo food saartay deegaanada uu ka shaqeeyo wax looga qaban lahaa. Ururku runtii marka xagga waxbarashada la yidhaahdo, muddo dheer ayuu iskuullada deegaanada ka tirsan uu qaaraanka ku bixinayay gunooyinka. Runtii muddo 14 sannadood ah ayaa xusuus ayaa uu qaaraankaa bixinayay bil walba lacag u dhiganta $2,000 oo ardayda la siiyo, oo sanadkiina noqonaysa $24,000. Marka dee sanad la yidhaahdana kaba sii badan, 300 iyo dhowr iyo lixdan kun oo dollar noqonaysa. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Kulmiye. Markii ay timi 2014kii, waa markii koowaad ee ururka Gaaroodi uu runtii arrintaasi ay ka dulqaadaan culayskii xubnaha Gaaroodi ee ku wajahnaa bixinta gunooyinka iskuullada. Runtii waxaa markaa arrintaa runtii keenay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Masar Cabdilaahi, inuu ka suurtageliyey in xukuumadda Kulmiye ay la wareegto oo ay arrintaa wax ka qabato. Runtii xukuumaddan imika jirta ee Muuse Biixi waxa ay si toosa ula wareegeen iyaduna in dhammaan mas-uuliyadda iskuullada ay qaadaan oo wasaaradda miisaaniyadda la geliyo, oo runta uu hormood ka yahay wasiir ku-xigeenka Cabdiqaadir, oo maanta halkaan ku guddoonsiin doono shahaado sharaf waxqabad oo runtii ka turjumaysa wixii uu u qabtay runtii deegaanka uu ka soo jeedo, oonu aada iyo aada ugu hambalyeynayno wasiirkaasi intuu meesha joogay wixii uu deegaanka ka taray iyo wixii uu ururka Gaaroodi intaba la qabtay. Waxaan kusoo koobayaa, ururku waxuu ku shaqeeyaa waxa weeye qaaraanka xubnihiisu ay bixiyaan, rag iyo dumarba. Waxaana Ilaahay uga barayaa dadkaa muddadaa dheer sadaqada la soo daba taagnaa inay Ilaahay ka abaalmariyo oo wax ka khayr badan ugu bedelo qaaraanka muddadaa dheer ee 6 iyo 18 sannadood ay ururka la daba taagnaayeen halkay ka soo saareen, in Ilaahay khayr ugu bedelo oo caafimaad xagga carruurta iyo caqliga iyo adduunkaba Ilaahay ugu barakeeyo. Waxaa kaloo halkan ka xusi lahaa Founderskii Gaaroodi oo iyagu ahaa raggii fikirkan Gaaroodi keenay oo lix qof ka koobnaa, waxaanu halkan ku guddoonsiin doonaa markay xafladdu inoo gabagabowdo shahaado sharaf aanu ugu talagalay xubnaha aasaasay, Ilaahay khayr ha siiyee, ururkaa 18 jirsaday, inaanu isaga halkan ku xusno oo markaa Cabdikariim Cali Baajeex uu wakiil ka noqon doono oo uu ka guddoomi doono xubnaha founderska shahaado sharafta uu u guddoomi doono, kolley kelmadaha ka odhan doono halkan. Waxaan markaa kasoo qaybgalayaasha mar labaad ugu mahadnaqayaa si ay nooga ajiibeen kasoo qaybgalka xafladan lagu xusayo 18 guuradii ka soo wareegtay ururka Gaaroodi. Maantana waxaanu leenahay ururka Gaaroodi wuu ii baahan yahay. Waxaa hor yaalla in xaggii biyaha aan wax ka qabanno. Balli baanu ka qodaynaa aagga ku yaalla Qoton Dabo, iskuullaan halkaa yeela ka dhisaynaa. Waxaananu ku dhisaynaa waa jeebka xubnaha Gaaroodi. Runtii xukuumadduna way nagala qayb gashay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa in wasaaradda biyuhu iyadana nagala qayb gashay hawshaa oo ay contribution fiican deegaanka shaqadan ku wadnay biyo raadinta iyadoo geysatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa, ururku wuxuu u baahan yahay kaalmadii si uu dadaalka iyo shaqada uu hayo uu u kordhiyo, si xagga biyaha iyo uu wax uga qabto xagga tacliinta labadaba, iyadoo ay runtii culayskii badnaa aan ugu mahadnaqayno xukuumadda oo nagala wareegtay, haddana goobihii kale ee la gaadhay ayaa ururka Gaaroodi uu gaadhayaa oo ilaa gobolka Daadmareen deegaano ka tirsan ururku uu ka shaqeeyaa. Iskuullo cusubna deegaanada lagu soo barakacay ee abaarihii dadkii xooluhu ay ka idlaadeen ku soo barakaceen ayaa u baahan runtii iskuulle in laga suurogeliyo. Waananu ka rajeynaa xukuumaddu inay iyana doorkeeda ka qaadato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ururku Gaaroodi xubnihiisa uu mahadnaqayaa, welina beesha ururku ka soo jeedo wuxuu uga baahan yahay taageero, wuxuu mugle ayuu uga baahan yahay. Ganacsatadii baan halkan kusoo casuunay runtii inay ka qayb qaataan contributionka iyo sadaqada ururka. Waxaan kaga baxayaa kolley xubnihii guddoomiyayaasha ka soo noqday ururka halkan kelmada ka odhan doona, sida Maxamed Dagawel oo kale iyo founderska uu wakiil ka yahay Cabdikariim Cali Baajeex. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa Gaaroodi markii aynu aasaasaynay inaanu marka hore baryo inu ahaynu isbarasho xubnaha markaa ku kala filiqsanaa qaaradaha adduunka uu ahaa. 2001dii markii aanu kusoo biiraynay, waxaan filayaa dadkii ku jiray oo runtii tiro kooban ahaa shanta qaaradood inay matalayeen safiirro joogay ahaayeen. Waxaa muddadaa la isbartay dadkeenna ma ku filiqsan caalamku sida ay tahay aqoontooda mid waxbarasho, ta dulqaad, tooda bixineed, tooda dhigaal iyo tooda kartida inta ay u leeyihiin dadka iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo intaba deegaanka intuu leeyihiin bay runtii ahayd. Waxaan filayaa berigaa waxaa caado ahaan jirtay in guddoomiyuhuna uu noqdo qurbajoog, xagga gudahana waxaa la bidi jiray xagga malaha aaminimadu waxaa khasnajigaa joogi jiray, laakiin khasnajiga halkan joogaa wuxuu ka awood iyo kartiba badnaa runtii ninka qurbaha jooga ee guddoomiyaha ah. Waxaan raggaa ka xusayaa Rashiid baa imaka la sheegay, Cusmaan Shide, Ilaahay khayra siiyo, raggii ugu horreeyey joogay oo aan soo marin khasnaji oo keliya ee markii dambena in badan ka ahaa guddigii auditka komishanka doorashooyinka. Waxaan ka xusayaa oo kale Oomaar baa joogay, imaka malaha Canada ku noqday, Xuseen Dheeraa joogay, Maxamuud Yuusuf Muusaa joogay, Cabdiraxmaan Buraaraa joogay, waxaa joogay haddii Ilaahay kuu rooyoon ilaabaya Cabdiwahaab Janagalaa joogay, Cabdiqaadir Dhegaweyna ayaa joogay. Rag runtii mudakar ahaabaa gudaha joogay oo soo tabin jiray had iyo jeer xaaladdu waxay tahay. Waxaan xasuusanaa maalintii uu Cigaal dhintay, iyadoo qaaradaha la jooga aada looga tabiyey, markaasaa warka waxaa soo gudbiyey Cabdiqaadir informationka. Markaa Cigaal dhintay waxaa loo haystay meesha in lagu kala tegay, markaasuu yidhi ha u baqanina, way hagaagaysaa. Jananka ciidanka markaa waxaa Cabdiqaadir.
Marka ma ahayn oo keliya runtii inay ka warramaan waayaha xaqiiqda ah ee jira buu ahaa. Website may jirin, Facebook muu jirin, Twitterna may jirin, intaba isaga ayaa runtii inoo ahaa. Dad dakaatiro waaweyn baa joogay. Waxaa jira niman qoraalada Ilaahay hibo ku siiyey oo af Soomaaliga xataa ereyada qaarkood leh, waxaa laga yaaba imanka aynu hor fadhiyo aynaan aqoon, oo uu ka mid yahay runtii Toorno oo berigaa Qorje Cismaan Xoog baa isaguna runtii joogay oo Kanada kasoo, nin Jaamac Cali Jaamac loola jiro isaguna Kanada kasoo geli jiray baa joogay. Nin suugaanta erey kastoo sheegaan gabi ku tuumi jiray baa nin madaxay loolan jiro Columbus Ohio iyo kasoo geli jiray. Raggii runtii aan runtii aan ka xusto marka laga tago Cismaan Tamaandhe iyo raggaa runtii oo gabayada ku turjumi jiray. U malayn maayeen wax badan aan ka tegay, laakiin aan dib ugu yar noqdo. Malaa 18 guurad waxay macaa samaynaysaa. Mashruucii koowaad ee Gaaroodi la yidhi ha loo sameeyo guddiga mashaariicda, waxaa loo codeynayay in hal kombyuutar iskuulka Maxamuud Axmed Cali loo iibiyo iyo in la kafaalo qaato iskuulka Sallaxley. Labadaasuu ahaa. Marka awooddoodu waxay taagneed kombyuutar aynu u iibino iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Mashruucii waxaa ku guulaystay markii loo codeeyey in la kafaalo qaato iskuulka boardingka ee Sallaxley. Haddaynu malaha isu geyno kharashka ku baxay tan iyo maalintaana, malaayiin dollar way gaaraysaa marka loo eego mid si toosa iyo mid dadbanba marka la eego. Runtii waxaynu ka soo qaadnay kaalin hal inanimar ay ku jirtay oo laleeyahay hablaha loo sameeyo golo gaara iyo talo Gaaroodima ka mid noqonaya, oo imanka riboodkoodii akhriyay inta ka hor halkanaan soo marayay. Waxaan soo akhriyay ribood uu soo diray Cabdiraxmaan Buraale oo jaamacadda Hargeysa tiradii nagaga jirto saddex arday oo keliya ay yihiin waaga ayaynu kaga jirnay. Intaasoo dhan wuxuu la soo yaabku la soo qaatay aynu soo marnay inaynu soo kobcinno isbarashada dhexdeenna, inaynu baranno qaabka wax loo bixiyo, inaynu baranno qadiyad wuxuu dhibaanku Ilaahay khayra siiyey aanu aad looga bartay markii dambe Cali Sanyare oo ahaa qaabka dawarsiga. Markaa balaa ersiga dawarsiga aynu ka bedel proposal writingka iyo qaabka maaragtay loo galo, iyadoo laftigeedana aynu ka galay. Waxaan eegayay marka 2003-dii afartii kunkii dollar ee ugu horreeyey ee waddada cad lagu bilaabayay oo lagu soo hagaajiyey Cabdiqaadir iyo Cabdiwahaab Jannagale iyo Injineer Wiwa, oo ahaa in la bilaabo berigaa waddada markii la jirjirayay, waa 2003-dii kunkii dollar. Xataa waxay dareenka kobcinaysay in waxyaalaha loo kaco, ha noqoto iskuulka iyo waxbarashada, ha noqoto waddooyinka, ha noqoto isku xidhka, ha noqoto tacliinta iyo sida wax loo bixiyey jaamacadaha, iyo ha noqoto inaga laftigeedu sidaynu isu baranay iyo intaa iyo in ka badan. Iyo sida waxay ahayd baan filayaa ururkii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliya ee ururnimo isu diiwaan geliya marka dalkayga 2003-dii Juun ayuu ahaa markii la diiwaan geliyay. Waxaa guddoomiye ka ahaa, Ilahay naxariistii janno ka marani usoo duceeya, Caddo Guda, Ilahay naxariis janna ka, Ilahay naxariistii janna ka waraabiyo. Waxaan filayaa dee guddoomiyaashii marka waxaan ka arkayaa maxaa joogata Xuseen Xasan oo halkan isaguna ku dhuumanaya ayaa jooga, oo runtii ahaa $20 baa la iska qaadi jiray fadhiisinka qofka wakiil. Ninkii 60 lagaga dhigay wuxuu ahaa Xuseen buu ahaa, in markii dambe laga qaado. Ardayduna waa accepted bay ahayd oo waa laga saari jiray. Waxaan filayaa taariikh badan baa ururkeeda ku duugan, cajalado badan baa laga duubay, deegaano badan baynu soo marnay. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin in cajaladihii wixii aynu kasoo duubnay isu keenno documentary ay dadku daawadaan. Runtii aan ka tegey, intii aan ka tegeyna waxaan filayaa saaxiibadii kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu waan idinka gaabiyey oo dhegka maqal mooyaane waxtarkayga maan lahayn waxtar fiican. Haddii aan la yidhaaho insha Allahu tacaala iminka ay tirsan doontaa wixii imika ka dambeeya. Waana xafladdii ugu horreysay Gaaroodiye lagu martiqaado, xafladdii ugu horreysay lagu martiqaado Gaaroodidii. Anaa la yaab malihi. Sidaasaa inoo ballana. Dadkana waynu ka biyayarrahay oo waynu ka balliyayarrahay oo waynu ka gaabinaye. Hargeysana biyaheeda sidaynu ka nahay waynu ognahay, hawdkiina waynu ognahay. Aad ha looga hawlgalo, aad ha looga hawlgalo oo biyaha Hargeysa hakrashaa ku jirtee aad iyo aad ha loo qoto baadho. Sida xaafadani maalin dhaweyto qaar baa mudaharaad dhigayay, maxaa ka dhigaysaan biyo la'aan? Ilaa waddanka la soo galay kuwaan cabinba, balka warran. Haddana juuqaan odhanin, juuq ma naqaane, inagu hadalka ma naqaane. Haddii la yidhaha gadbadaa shubkaa bariiska waa $100, inaynu ka baktina iyo inaynu siisanno mooyaane sheeko kale ma lihin innagu. Dadka kale way gilgishaanoo way damqadaanoo way yaacyaacaan. Waxaa yeelaysaan yaacyaacana yaan laydinka badanayn iyo haddii beedmaya dee war xaggana ha la eegadana. Annagu markaanu golaha joogno waa hadallaa, laakiin xagga shacabkeennu ma yaqaano.
Sidaa haddii ebeyd maayo dowladaha laysu tuso waxaad qabto inay cabtaan baa dee la moodaya imika. Waxaa xaafadda inay qasabadu soo wada gaadhaa baa loo malaynaya, baan malaynaya. Sidaa halkaas saasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii Allaha u naxariistee Cali Sayaara odhan jiray, war sida dadka faylal qaata oo de warsiga barta labadu kuma waxa xafiisyada yaan la idinka badanin ee xafiisyada marmara waxay yeeshaan. Waxa weeyaan wadaad aan qur-aanka aad u aqoonin mawliidka ayaa la yidhi akhri kitaabkan akhri shalila ayaa kari mayna almadaad yaa u ekaysii buu de waanu ekaysiinaynaa ee Allah inala qabto. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Ururku yahay urur sadaqo iyo samafal markaa dadka loo sameeyo. Dadku inay wax sadaqadaystaan oo ay wax la baxaan waa shay aada u qaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ciddii uu weliba garansiiyo. Aayad qur-aana Ilaahay qur-aanka waxa uu ku leeyay kariimkaa: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka Ilaahay uu ka ilaaliyo shayga loo yaqaano shuxa ama bakhayltinimada, qofka Ilaahay ka ilaaliyo waa liibaan. In qofku wax la baxo oo dadka uu iska jeclaado, masaakiinta iyo dadka jilicsan iyo caawimada, waa shay wanaagsan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahu waxaa ku weydiisanayaa xubulmasaakiin, dadka jilicsan aan waxba haysan ee laga yaabo innagu inayn muraayadaha ka dallacanno, in aan dadkaa jeclaadaan Ilaahay uu ku weydiisanaya buu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka in dadku wax la taro oo qof wax taraysaa waa qof aad ka jeeb roontay ama aad wax dhaanto weeyaan. Marka waxaan dadkaa inaynu jeclaanno waa shay aad u qaaliyo oo wanaagsan weeyaan. Sadaqadu, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray, uu inoo sheegay dadka xanuunsanaya ee aynu dhakhaatiirta lacagta qayr macquulka waxa laga yaaba qofka hebel waxa lagu daweeyey lacag $100,000 ayuu nebigu wuxuu ina baray inaynu ku daweyno sadaqada. Sheekhii loola jiray Cabdillahi Maalik taabici buu ahaa, asxaabta rasuulka arkay. Markaa nin baa u yimi, wuxuu ku uhi: niyow, waxaan ka cabanayaa jidhka waxa iga soo baxay finan, markaa waxaan doonaya inaad ii ducayso, ardaydaadana aad wax u dhigtay faraha badanna bal aad ii ducayso. Sheekh wuxuu ku uhi: niyow, tala kalena aan ku siinaya. Wuxuu iska baxo meelaha miyiga u bax, waxaad tagtaa meel u baahan balli ama ceel ama berked, kolba saad u taqaano, ka qod. Markaa waxa weeyaan meel ceel ay dadku u baahan yihin. Waxaa laga yaabaa marka aad ceel kaa qodo ee biyo ay galaan ay dadku ka cabbaan in Ilaahay ku caafiyo.
Rag iyo dumar waxay sameeyeen wax wanaagsan oo ay waddankooda iyo dalkooda iyo ummaddoodaba wax ugu tareen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciddii kasta ee aasaastay ururkaasina wax wanaagsan bay aasaastay. Waxa weeye dalkiina iyo dadkiina waa idiin baahan yihin, sidii hore iyo si kasii daran bay idinku baahan yihin. Maantuu dalkii wanaagsan yihin, wuu nabad qabaa, abaari buu Ilaahay ka jebiyey, horumar baa la samaynayaa, biyayow baa la xidhayaa, mashaariic baa la samaynayaa. Contributionkii aa ku bixin jirteen $5 iyo $10, waxaan jeclayna maanta kumanaal dollar ku bixisa oo wax muuqda samaysa oo u qalma magaca 18-ka sannadood jiray, oo u qalma magaca Gaaroodi. Gaaroodi waa meelaha dalkeena ugu wanaagsan ee qiimaha badan leh. Waxaan idinkula talinayaa inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan, Allana ha idinku barbar galo. Wax wanaagsan baa samayseen, insha Allahu halkaa iyo horumar baan idinka rajeynayaa.
Annaga oo dee dumarka ah waxaanu haddana jecelahay ragga iyagoo dadaalay oo ururkan aasaasay, ururo badan oo kalena sameeyey, inay kasii wadaan hawsha, sii labanlaabaan oo ay sii badiyaan. Waayo maxaan ku dhahday, dumarku had iyo caruurta had iyo jeer waxay u baahan yihiin inay raggoodu garab taagnaadaan. Ee ragga iyagu laakiin waxaad moodaa inay yaro kala daadsan yihiin inta ururada Gaaroodi iyo ururada mooyaane inta kale. Ganacsatadu aada uguma soo jeedo deegaanka. Shalayta waxaan u baxay Salaxley ilaa iyo tuulayo badan oo aanan garanaynin. Waxay u eg tahay sida meeshu aasaaskii adigu ilaa 500 oo sannadood ka hor ilaa imika isku sibaa loo nool yahay. Markaa waxaynu u baahannahay markaa in la beero dhulka, in dadka wax la fahamsiiyo, in biyaha la qabto, in dadka la caawiyo.
Dadka waynu u baahanay dadka miyiga, waayo xoolahooda ayaynu imika cunaynaa. Meel kasta magaaladan haddii aan xoolahooda iyo caanahooda la cabahayn, dee laguma noolaanayo. Marka inaan lasii ganacsatadayada iyo ragga iyaga dowladda ku jira, annaga cashuurtana laguma dhaafo. Aqal hadday tahay cashuurta waa laga qaada, islaanta tamaandhada iibisa waa laga qaada. Maxaa markaa inaga inooga soo qaadi weydeen inaynu horumar dalkeena, biyaha naloo geliyo, dadkeena la caawiyo, inamadeena shaqaad la siiyo? Maxay ku dhacday ina maxaan ku dhahday dee aynu ka socnaano wadanka?
Waanan bogaadinaynaa dee cid kasta oo shaqo ka soo qabatay, innaga magaceennay dee ku qabanaysay, carruurteennay waxbarayeen, waqtigoodii bay geliyeen. Inaan inaguna aqoonsano oo ku bogaadino oo ugu mahadnaqno oo ugu ogaano, Ilaahayna u weydiino in Ilaahay aakhiraadka aakhiro xasanaadka maalinta yowmalqiyaamo uu ugu daro, oo sadaqada ay waqtigooda geliyeen ay dadkoodii wax tareen. Waxa weeyaan sadaqadu waxay ka bilaabantaa gurigaagay ka bilaabantaa. Haddaad dhaqan eegto iyo xadaarad, haddaad diin eegto, wax buug kastood akhridaa wuxuu kuu sheegaya waxaad bixinaysaa inay kasoo bilaabanto, inay gunta kasoo bilaabanto. Marka inuu qofku walaaladii iyo ehelkii iyo ilmaadeeradii taageero oo ay wanaagga isku kaashadaan oo kheyrka isku kaashadaan oo waxbixinta isku kaashadaan oo caafimaadka iyo horumarka iyo dhaqaalaha sidii dadkooda loo dhisi lahaa ee wax loo bari lahaa carruurtooda ay isku kaashadaan, waa wax runtii lagu faano. Waana meelaha ay qabyaaladu ka fiican tahay. Gaaroodi waxaan odhan karnaa waa ururka keliyata ee direction fiican Somaliland oo dhan haddaad eegto ee horseed u noqday meelihii qabiiladu ay ku kulmayeen amaba ururadii qabiiladu ay samaynayeen, inuu enerjigii iyo caqligii iyo kartidii dadka wax wanaagsan ku jiheeyey. Waxaa laga yaabaa inteenan oo dhammi siyaasad iyo aragti iyo fikrad lagu kala duwanaado, laakiin inankeena taagta daran aan taageerno, iskuul aan dhisno, waddo aan waxgelinno, deegaanka aynu kasoo jeedno baahidiisa aan ka hadalno oo sheegno, aan qorno, meel kastay nala gasho aan la galno, intaas iskuma khilaafayno. Markaa taa aan ka shaqayno. Gaaroodina waan bogaadinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeynayaa ururka Gaaroodi. Xisbi ahaan waanu barbar taaganahay, hadday contribution tahay iyo hadday dhiirigelin tahayba, mar walba waanu barbar taaganahay. Marka hore waxaan salaamayaa Gaaroodi iyo maamulkiisaba waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa madax dhaqameedka ay ugu sarreeyaan salaadiintu, cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, ganacsatada, haweenka qaaliga ah. Madashani maanta waxay oon jeclaan lahaa inay u badato, dee sunno siyaasadeed bay iska noqotay axsaabtu inay mar hadday fadhiyaan soo galaane. Madasha waxay ahayd maanta inaanu ku baranno guddoomiyeyaashii ururka Gaaroodi, waxqabadkoodii iyo halgankii dheeraa ay soo mareen. Urur Gaaroodi wuxuu markaad xagga astaamihiisa la eegto waxaad moodaa inuu basically sidii Somaliland u bilaabantay oo kale inuu u bilaabmay. Commissioner Cabdifataax baa imika wuxuu xasuusiyey markaa uu lahaa computer baan contributionkiisa isku daraynay. Waxay xasuusisay wasiir ka mida wasiirada Somaliland, I think inuu kii ugu horreeyey ahaa, waqti uu yidhi Somaliland maanta guul bay gaadhay, waxaa la geliyey computerka ayaa la soo geliyay, dadweynuhu soo geliyey. Ibrahim Sheekh Madar buu ahaa, Yuusuf Sheekh Ibrahim Sheekh Madar buu ahaa. Markaa waxa aad arkaysaa qiimaha uu computerku waktigaa taagnaa. Waxaan xasuustaa ururka Gaaroodi wuxuu gaadhay heer dadka Somaliland ku degaa ay aaminsanaayeen inay hay'adba yihiin. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ah anigoo jaamacadda ku jira in dhowr iyo toban inan bay ka bixin jireen jaamacadda. Ardayda jaamacadda waxay u haysteen Gaaroodi inay hay'ad tahay, hay'ad caalamiya inay tahay, hay'ad caalamiya inay tahay bay aaminsanaayeen. Warnimo hay'addaas maxay annagana noo ayay odhan jireen dadka kale ee ku jira jaamacaddu. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, guul bay gaadheen, laakiin higsigu weli ma dhowa, ma dhowa. Waxaan qabaanu aragtidayda, waxaa sheegay baan u malaynayaa xisbiga Kulmiya imarka intii uu talada hayay intuu u qabtay deegaanada inuu Gaaroodi ka badan yahay baan aaminsan anugu. Gaaroodi intuu qabtay Kulmiya ma qabo.
Xukuumadda Kulmiyana Gaaroodi dee wax weyn bay tartay, iskuulkii way ka dulqaaday. Imikana Miisaaniyadaaba lagu daray shaqa cusub iyo hawl cusub baa Gaaroodi u taalla. Hawl kasta oo Gaaroodi uu bilaabana, hawl kasta oo Gaaroodi bilaabana waxay ku dambaynaysaa gacanta xukuumaddu inay dhamaystirkeedu ay dhamaystirto. Laakiin Gaaroodi waxaa laga rabaa inay bilaabaan oo waxay ku bilaabayaan ay la yimaadaan. Marka waxa ay bilaabaan ay la yimaadaan, dowladda inta dambe qabanaysa. Waa ogtiina urur dambaa inoo soo baxay oo Gaaroodigaa ka duulaya isaguna oo Haldoor laydhaa, iskuul technical bay yidhaahdeen halkan aynu ka dhisno. Hindise aada iyo aada iyo aada u weyn buu ahaa oo qofku isoronayo malaa dhalinyaradani waxay waa laabalka cuuxood oo $500,000 iyo marka laga hadlayo iyo qaalaha la ururinayo waa laba arrimood aada u kala fog. Waxaa ku xigana waxay waa qalabkii farsamada ee lagu baranayay oo loo soo iibiyo loo keeno, isaguna qorshuhu sidii insha Allahu tacaala dhaqsuu imanaya. Halkaa wax ka soo bixi doonta waa aragteen magaalada dhismayaasha ka socda, ajanabi baa ka wada shaqeeya dhismayaasha, simple because carruurteennii wax allaala wax la bara anuu garan maayo oo loo dhigo. Haddaan idhahdo wax allaala wax loo dhigo garan maayo, layaab melihi. Waayo xataa haddii theory hagaagsan la siiyo oo theory hagaagsan ay bartaan, si dhib yar bay ku baran lahayn farsamadan ay ku keeni lahayn. Laakiin waxaa la sabcaa theory hagaagsan inaan la siin. Waxaan isla wuxuu noqon doonaa iskuulkaasi iskuul taariikhda gala. Hawsha biyaha ee iminka ururka Gaaroodi uu ka dhigtay yoolka, waxaan idinku bishaaraynayaa 150 sano ka hor ijo waru qod maantaynu qodaynaa 2018-ka ayaynu qodaynaa ilaa $3 milyan in lagu bilaabo mashruuca ayuu qorshuhu yahay kala gooye. Waa sida aan idiin sheegayo, waa lasii kala yaro weyahay. Gaarood waxaa lahaa iminka bilaaba, dowladday ku dambayn, mashaariicdu way sii kala weyn tahay. Markuu malaayiin sii galo, dowladduna inay bilowdo, dabeetana ay la higsato kuwa ka sii lacagta badan, ay tiraa nala dhammeeya, oo lacag aada u fara badan baa ku baxaysa. Waxaa rajaynaya in Hargeysa laga waraabiyo haddii Alla idhaahdo, oo Hargeysaba waraabiyo biyo xidheenkaas. Waxaa si sanadkan ugu jirto miisaaniyadda loo hayaa waxweeye $3 milyan oo lagu bilaabi doono sanadkii dabeeqadiisaana la bilaabayaa hawsha. Inta kale diyaargarowgiisi baa soconaya. Dee Gaaroodina waxaan leeyahay waa yar seexateero, waa ruweeya taasi, ha la tooso oo.
Xubnaha sharafta leh ee isugu jira hoggaan dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhammaan intii maamuleysay ururka Gaaroodi ee aan ka mid kahayba, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 18 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururka Gaaroodi, oo runtii ah urur wax badan ka qabtay deegaanada uu ka soo jeedo. Taa waxba kaga noqon maayo, afhayeenkii xisbiga UCID ayaa aada iyo aada ugu dheeraaday. Anigu halkan waxaan doonayaa un marka wax loo sanad guuro ay jirto, had iyo jeer ale waxa wanaagsan ee dad lagu casuumo in sanad guurada wax lala yimaado, la keeno, qof waliba wixii uu sanad guurada ku dhiiri gelinayo. Anigu Siciid Culay ahaan ururka Gaaroodi waxaan ugu deeqay $1000 sanad guuradooda ka soo wareegtay 18 guuradooda.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu.